Xasuustaa habeenkii habeen wuxuu tag Liido, dad dhulka soo buriyey. Waxaa ku xasuusanaa nin fiican uu ahaa, waqtigiisaa dhammaaday, wadooyinka oo dhisay iyo waxaas wax badan uu qabtaas leeyahay, laakiin ninka oo soo socdo hadda imaan doono asna ninkaas ninka fiican inuu noqdaa rajaynaynaa. In xilka laga qaad Madaale, wallaahi waxaa leenahay nin fiican uu ahaa, waqtigiisaa dhammaaday, wadooyinka oo dhisay iyo waxaas wax badan uu qabtaas leeyahay, laakiin ninka oo soo socdo hadda imaan doono asna ninkaas ninka fiican inuu noqdaa rajaynaynaa, maadaama kan xilka laga qaad masoo celi karna anage.
Maxaa ku xasuustaa Madaale?
Waxaa ku xasuustaa habeenkii habeen wuxuu tag Liido, dad dhulka soo buriyey. Waxaa ku xasuusanaa marka inuu bajaajta oo naagaha nimankas raacay oo diido oo ku saxan intaasna inuu naagaha nimanka soo tumin oo ku saxan yahay oo habeenkii meelahan tagayaan. Marka saas waaye, waa saxan yahay, laakiin maadaama waqtigiisa dhammaaday ninka fiican inuu imaadaa rajaynaynaa marka.
Waa tahay, kan hadda la magacaabo duqa magaalada Muqdisho maxaa u rajeynaysaa?
Inuu nin wanaagsan oo daacad noqdo. Daacad, qof daacad adduunka waa laga waaya intaane aa ka rajaynaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.